قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، إنه على كل شيء قدير. نبدأ waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 31aad ee min suurati Faatir. Waxaynu ku simaynaa 38, 38, aayadda 38aad sida boggii caadiga ahayd akrinayna insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay aayaad ka hadlaya Qur-aanka fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kooxda kitaabka Ilaahay akhriya, kitaabka wuxuu amraya cibaadooyinka sida salaada iyo nafaqada iyo sadaqooyinka fadliga ay leeyihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkooda suu lalaabayo. Weli waxaa la sii wadaa kitaabkii ammaantiisa, sababta keenaya kitaabka in la raaco, kitaabka la akhriyo, lagu dhaqmo baa Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: waladii midka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, oo min alkitaabi kitaabka ah, kitaabka Qur-aanka ah, huwa asaga oo keli ah ayaa alxaqu, ayaa xaq ah, musadiqan xaala kownihi musadiqan, kitaabku asagoo u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo kutub ah. Ina Allaha Ilaahay bicibaadihi addoommadiisa la khabiirun kii xoog ogaal u ah weeyaan, basiirun Ilaah arkaya oo qoonna u leh maaragtay daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba. Uma dibadeed awrathna alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxal siinay aladiina kuwa istafaynaa aynu dooranay oo min cibaadinaa addoommadanada ka mid ah. Fa minhum addoommadii kitaabka aanu dhaxal siinay waxaa ka mid ah daalimun linafsihi, naftiisa mid dulmiyey. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii kitaabka la dhexalsiiyey muqtasidun mid dhexdhexaystay. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommadii kitaabka la dhexalsiiyey saabiqun mid hormaray bilkhayraati wanaagga, biidni illaahi Ilaahay fasixiisa idankiisa xal ay ku sugnaadeen dhammaantood. Daalika arrinkaasi huwa asagu alfadlu liibaan weeyaan, liibaantii alkabiiru ee weyneyd. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaab, Ilaah subxaana wa tacaala rasuulkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo la hadlaya ayaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa waxa uu u waxyooday oo kitaabka Qur-aanka ah inuu yahay midka dhabta ah oo xaqa keligiisa. Haddii Qur-aanku uu xaq noqday keligii, wixii ka soo haray oo kasoo horjeeda kitaabkana waa dalaal, waa baadi weeyaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, waa baadi weeyaan. Kitaabku tilmaamaha uu leeyahay waa kow, waa kitaab maaragtay xaq ah. Labaad, waa kitaab kutubtii ka horeysay u rumaynaya, kutubtii Alla soo dejiyey, laga soo bilaabo kitaabkii ugu horreeyay Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala ilaa kutubtii nabigeena ka horeysa la soo dejiyey baa u rumaynayaa. Sidoo kale addoommada kitaabka Ilaahay qaatay subxaana wa tacaala Ilaah waa arkayaa, waana u abaalmarinayaa. Kooxda ku gacanta sayrtana axwaashooda Ilaah waa ogyahay, Ilaah waa u abaalmarinayaa. Kitaabka Qur-aanka ah dabadeed kitaabkaa la soo dejiyey Ilaah wuxuu dhexalsiiyey addoommo uu Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Ayaga ayaa qaadanaya kitaabka ku dhaqmaya, laakiin isku darajo ma aha. Saddex darajo ayay leeyihiin. Darajada ugu yareed baa laga bilaabay. Koox waxa weeyaan waa kooxda naftooda dulmiyey, kooxna waa kooxda dhexaad ah, kooxna waa kooxda ugu sarreyso oo maaragtay khayrka u hormaray. Intaas dhammaantood bini aadamku inay kitaabka Ilaahay qaataan ama diidaan ama ay noocyaada noqdaanna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fasixiisa iyo idankiisa weeyaan. Qofkii kitaabka Ilaahay dhaxalsiiyey subxaana wa tacaala u doortay inuu dadka kitaabka dhaxalsiiyey ka mid noqday, qofkaasi waxa weeyaan qofka liibaanta iyo gallada weyn la siiyey weeyaan. Ilahay agtiisa oo siiyey Kabacdina Ilahay wuxuu ka hadlayaa galladaasi nooca ay tahay iyo fadligaasi. Marka aayaadka aan soo raacraacno alfaadiisa, marka mid mid soo akhrino. Waladii awxaynaa, waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan ku waxyoonnay, oo min alkitaabi, isim mawsuulka la caddeeyey maartay, mintu waa bayaaniya, isim mawsuulka ka bacdi minta timaadaahi caddayn bay faa'iideynaysaa, liannahu ism mawsuulka aladii awxaynaa ayaa waxaa ku jira ibhaam, waa mubham weeyaan. Marka waxaa nabiga loo waxyooday wax kale ma aha ee waxa loo waxyooday waa qur-aanka weeyaan oo min alkitaabi ah. Huwa alxaqu, asaga oo keligiis baa maaragtay xaq ah, xaqa runtaa waa asaga. Markaad u fiirsatid jumladaani maaragtay, waladii awxaynaa oo mubtadi, waladiida oo mubtadaha ah iyo alxaqu oo khabarka ah, jumladan oo kale marka la fiiriyo luqada carabiga waa jumlo aad baliiqadeedu u dheerta, xeeldheeraashadeedu u fog yahay, dadka maaragtay xoogaa luqada ka yaqaana wax. Labada jumladu hadday tahay labadeeda rukni, mubtadaha iyo khabarku, ay macrifo yihiin, waxay faa'iideysaa xasri ayay faa'iideysaa. Waxaa lagu koobaya xaq wuxuu ku kooban yahay waa kitaabka. Ayadoo noocaas ahadoo jumladu jumlo ma garanaysaa ee xasri faa'iideynaysay ayaa haddana waxaa la geliyay damiiru fasli baa la geliyey oo asna xasri kale faa'iideynaya. Laba jeer baa xaqa inuu qur-aanku xaq yahay ayaa hadalka lagu koobay si loo adkeeyo xaqu inuu qur-aanka ilaahi yahay subxaana wa tacala, kitaabka alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wixii ka soo haray oo khilaafsanna waxa weya waa baatil weeyaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, sida ilah yihi subxaana wa tacaala, xaqa baadi mooyaan wax kale kama dambeeyaan. Damiiru fasligu faa'iideyn badan buu leeyahay xasriga kabacdi. Sidoo kale waxa weeyaan sifada iyo khabarka ayuu kala saaraa damiiru fasliga soo la og yahay, leanna waa isu ekaan karayaan, ma sifa mase waa khabar inaad ma garanaysaa gara weyso. Muxamadun altawiilu markaad tiraahdo waa dhici karaysaa inay sifo tahay, soo sax maaha? Laakiin markaa damiiru fasli keento Maxamed huwa atawiil aad tiraahdo, atawiil wax kale noqon ma karayso, khabar un bay noqon karaysaa. Damiir fasligu inuu caddeeyo daraaddeed tawkiidna waa loo keenaa saa niri damiirka damiir fasliga ah. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga usoo dejiyey oo kitaabkan ah asaga keliya ayaa xaq ah, wixii uu sheegay baa xaqiiqadu tahay, wixii khilaafsanna waa baatil weeyaan la yihahdo. Waladii midka awxaynaa aan waxyoonay, Ilaah subxaana wa tacaala qur-aanka waa waxyigiisii, waxyiguna waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku marka waa hadalkii Ilaahay ee nabigiisa Maxameda calayhi salaatu salaam uu soo gaarsiiyey biwaasitati Jibriil calayhi salaam ou kusoo gaarsiiyey. Waladii awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonay nabigeena calayhi salaatu salaam, nebinimada iyo risaalada rasuulka lahay calayhi salaatu salaam, rasuul ka dambeeyana ma jiro, nabi ka dambeeya ma jiro. Marka waxyiga saasa loogu khaas yeelay awxaynaa ilayka, kaan kuu waxyoonay oo min alkitaabi ay min almaktuubi. Kitaab waxa weeyaan bimacnaa maktuub, yacni ficaal bimacnaa mafcuul bay luqada carabiga aad bay u badanta in lagu keeno. Kitaab hadda waa ficaal bimacnaa mafcuul, kitaab bimacnaa maktuub, kii la qoray weeyaan. Luqada carabiga badanta sida firaash bimacnaa mafruush, kharaas bimacnaa maqruus wagayri dalik. Marka kitaabku waa qoran yahay saddex dhinacba marka laga fiiriyo. Dhinaca koowaad, ilah qur-aanka wuxuu noogu sheegay lowxulmaxfuud inuu ku qoran yahay oo fii lawxi maxfuud ilah yidhi subxaana wa tacaala, lowx maxfuudka ayaa lagu qoray. Arrinta labaad, waxaa qur-aanka sidoo kale ilahay noogu sheegay inuu ku qoran yahay malaa'igtu ku waraaqaha ay wataan, inuu ku qoran yahay malaa'igta ilahay soo diray subxaa kiraamulbarara, malaa'igtaasi inuu kutubta ay wadaan ay gacmaha ku hayaan inuu suxuftaasi ku yaalo. Sidoo kale qur-aanku wuxuu ku qoran yahay musxafka annaga aan haysano jaamica qur-aanka ah, rasuulu min allahi yatluu suxufan mudahara, suxuftaasoo maarata nabigu aqrinaya calayhi salatu slam, muslimiintu haysaan. Saddexdaas wadaba qur-aanku waxa weeyaan waa qur-aan maktuub ah, saasaa hadii jeer loo yiri kitaab loo leeyahay maarata. Awxaynaa waladii kan awxaynaa aan waxyoonay ilayka adiga oo min alkitaabi kitaabka ah, huwa asaga oo keli ah ayaa alxaqu midka dhabta ah. Xaq maxaa la yidhaahdaa marka loo fiiriyo qur-aanka? Marka xaq la leeyahay, xaq waxaa la yidhaahdaa alsaadiqu fii akhbaarihi, alcaadilu fii axkaamihi ayaa la yidhahdaa maarta. Qur-aankuna waa labadaas weeyaan. Waxa weeyaan wuxuu run warka uu sheegayahay waa war biyo kaba dhibcaan ah oo runta ah weeyaan. Xukunka qur-aanka uu gooyaana waa cadaalad aan jawr lahayn oo dulmi lahayn weeyaan.
Marka xaqnimada la leeyahay waa kitaab maaragtay wararka uu sheegayana ay run yihiin, axkaamta uu dejinayo oo lagu soo dejinayna cadaaladdu ay ku jirto. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, sida Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilahay kelimadiisa subxaana wa tacala uu soo dejiyo oo waxyiga ah way dhammaystirantay. Waxa weyaan warkeeduna waa run weeyaan, axkaamteeduna waa cadaalad weeyaan. Warkii ka soo horjeeda warka Qur-aanka waa been weeyaan, maaragtay axkaamta Qur-aanka xugun ka soo horjeedana waa jawr iyo dulmi weeyaan. Qur-aanka ma garanaysaa? Saabaa marka leeyahay lagu koobay waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu, asaga ayaa maaragtay ayaa dhabta ah oo runta ah, cadaaladuna waa asaga weeyaan. Musadiqan, markaasaa waxaa laga xaaleeyey kitaabkii sifo kale uu leeyaha lagu sheegay ee Ilaahay uu leeyahay musadiqan xaala kownihi musadiq, kitaabkaa laga xaaleynaya, kitaabkaasoo u rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey. Limaa bayna yadayhi waxaa loo jeedaa kutubtii ka horeysay ee nabiyaashii hore loo soo dejiyey, sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo magaa Suxufu Ibraahim calayhi salaam ayuu kitaabkaani u rumaynayaa. Rumaynta uu rumaynayo kitaabku laba wadaba waa ka imaanaysaa, rumayntiisu laba jiha bay ka imaanaysaa. Wejiga koowaad, dhinaca koowaad waxaa weeyaan waxay sheegaysaa, wuxuu sheegayaa kitaabkan kutubtii hore inay run ahaayeen. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala kutubta inuu soo dejiyey kutub rumaan inay ahaayeen, bal arkaantii iimaanka ayaa lagama dhigayo. Ciddii kutubta aan rumaysan, aan rumayn, kitaabkaana ma rumayn, rususha Ilaahayna ma aysan rumayn subxaana wa tacaala. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Marka rususha Ilaahay dhammaan rumaysannahay, kutubta Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala dhammaantoodna waan rumaynaynaa. Kitaabka Qur-aankana waxa weeyaan saas buu ugu rumaynayaa kutubtii ka horeysay. Sidoo kale waa musadiq waxa weeyaan limaa bayna yadayhi, kutubtii kale ugu horeysa. Wejiga labaad ama waddada labaad ee ugu rumaynaya waxa weeyaan kitaabkaani waxa weeyaan Alla soo dejiyey, kutubtii horaa ka warantay oo sheegtay in la soo dejin doono. Markii kitaabkan Alla soo dejiyey waxaa meeshaas ka caddaaday kutubtii hore inay run ahaayeen wixii ay sheegayeen. Wa inahu la fii zuburi alawaliin, sida Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Qur-aankana kutubtii hore ayuu ku maarata ku sugan yahay oo nabiyaashii horaa sheegay, Nabiyullaahi Ciisa ku bishaareeyey, Nabiyullaahi Muusa sheegay calayhi salaam. Marka kitaabku dhinacaas marka laga fiiriyona waa musadiqan lima bayna yaday, kutubtii ka horeysayba u rumaynayaaho wixii ay sheegeen ayaa xaqiiqoobay, ma garanaysaa? Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu, waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lama aataytukum min kitaabin waxikma uma jaakum rasuulu musadiqun lima macakum oo kale weeyaan, musadiqun rasuulkaasoo rumaynaya limaa macakum waxaad la jirankiinaada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam kutubtii loo soo dejiyey nabiyaashii hore siday sheegeen inuu yahay baa run noqotay. Marka saasuu musadiq uu yahay, musadiqan xaala kownihi musadiqan, asagoo u rumaynaya kitaabku limaa bayna yadayhi. Axyaana limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyo tegayna waa la yidhaha, wax ka soo socdana waa loo isticmaala luqada Carabiga, laakiin hadda waxaa loo jeedaa limaa mada, wixii tegay oo kutubtii ka horreeyey, kitaab kama dambeeye. Ina Allaha bicibaadihi, Allah hadduu kitaabkan xaqaa soo dejiyey ee kutubtii hore uu rumaynayo ee maaragtay cadaaladdu iyo runtu asaga ku eg tahay, dadka laba qaybood bay noqonayaan. Kitaabkaa lagu dul akhriyey waxyiga marka loo fiiriyo, kooxi way rumeeyeen, kooxna ku gacan sayreen. Labada kooxood Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii diidana wuu handadin, ciddii rumaysana waa u bishaarayn Ilaahay jala wacalaa. Markaasuu Ilaahay labada sifo uu leeyahay ayuu maarata arrintaa ku soo gunaanaday aayadda oo wuri ina, asagoo weliba adkeynaya, ina Allaha, Allaha xaqa lagu caabudaahi, bicibaadihi, addoommadiis, addoommada kitaabka loo soo dejiyey ee loo waxyiga loogu talagalay inay ku dhaqmaan, la khabiir weeyaan. Ilaahay kii maarata xoogaal u ah subxaana wa tacaala. Wuxuu og yahay ciddii rumaysa, wuxuu og yahay ciddii beenisa ayuu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Basiirna waa yahayo, waxa weeyaan waa arkayaa wax kasta, waa la socdaa. Yani waxa weeyaan khabiir iyo basiir labadaas marka la isku daray waxaa ka dhalanaysa dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoosba Ilaah waa la socdaa subxaana wa tacaala. Ciddii maaratay caqiid ahaan u aamintana waa ogyahay, ciddii dhaqan ahaan ugu dhaqantana waa ogyahay, ciddii caqiid ahaan ugu kufrisana Ilaah waa ogyahay, ciddii dhaqan ahaan u diidana Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Marka dhaahiran wa baatinan addoomays waa la socdaa. Arrinta waxaa ka dhalanaya Cid walbaba waxay galabsatay in loo gooyo, loo qabto maalinta qiyaamada. Alla markaa hortiis la xisaabinaya subxaana wa tacaala. Marka waa Ilaahay khabiir weeyaan jala wacala. Khabiir iyo maaragtay basiir, siiqadani mubaalaqada ku timaada sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa sifatun mushabbaha weeyaan. Maxaa yeelay khabiirnimada Ilaahay waa mid joogto ah oo miduu kororsaday ma aha subxaana wa tacaala. Marka aada iyo aad bay khibradiisu dheer tahay, waana sifo Ilaahay uu leeyaho laazim ah jala wacalaa. Sidoo kale waa basiirunkii Ilaahay subxaana wa tacala arkaya weeyaan mubsiraadka waxyaalaha la arko. Caliimna basiirna wuu yahay, wuu og yahay waxa weeyaan masnuucaadka wax kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Khabiirka asalku wuxuu ahaay yacni khaabir ayuu ahaa asalkiisu, soo sax maaha? Laakiin siiqada mubaalaqa ayaa laga dhigay. Mubaalaqada marka Ilaahay loo jeedana subxaana wa tacaala waa sifatun mushabaha weeyaan, oo Ilaahay wax kastaba subxaana wa tacaala cilmi ayuu ku koobay subxaana wa tacaala. Khaabir iyo baasir bay ahaayeen asalkoodii, markaasaa khabiir iyo basiir la yiroo si waxaa laga dhigay hab ay ku jirto maaragtay mubaalaqa ay ku jirto. Mubaalaqaasna waa sifa mushabaha, sifataani mushabahataani lilahi subxaana wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Uma dibadeed, umada maxaa loo keenay tartiib iyo taraakhiga loo keenayo? Markii kitaabka nabigu calayhi salatu salaam loo waxyooday, Ilaahay nabigeena uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, kutubkaana kutubtii ka horeysayna uu sheegayey, ayaa waxa weeyaan kitaabkaasi nabigu ummaddu ku aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Dad liibaanay baa kitaabkii qaatay, dad ma garanaysaa dhibaato ku dhacday oo ma garanaysaa khasaareenna kitaabka ku gacan sayreen. Kooxdii kitaabka qaadatay oo ku liibaantay baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Markaa kabacdi kitaabka la soo dejiyey, tilaawadiisii iyo akhriskiisii iyo waxyigiisii kabacdi ayaa qaadanaysa ummaddu ay qaatay kitaabkii maarta dadkii lagu akhriyay. Uma dibadeed awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ficilka la yihahdo awratha waa dhaxal, shay la dhaxlay. Saan ognahay haddaan nidhaahno af Soomaaliga iyo luqada Carabigaba shayga dhaxal la yidhaahdo waa in shay dad hore ka tageen, soo sax maaha? Dad baa ka tegay markaa shayga dhaxal loo qaadanayo. Marka kitaabka Qur-aanka ahi waa dhaxal weeyaan. Dhaxal waxaa loogu magacaabayaa waa nuxurkii nabiyaashii hore loo soo dejiyey weeyaan, oo ummaddan Ilaahay uu dhaxal siiyey subxaana wa tacaala. Wax alla wixii ku jiray Towraat iyo wax alla wixii Injiil ku jiray iyo wixii maarata nabiyaasha loo soo dejiyey dhaxalkoodii weeyaan. Sidaa darteed kitaabku waa muhaymin u yahay. Meelna musadiq baa lagu sheegay, lafka musadiqnimada laga fahmayaa inuu irfi yahay, ma garanaysaa? Sidoo kale waxaa laga dhaxlay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alculamaau warahatu lambiya, soo nabi muran calayhi salaatu wasalaam, culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay weeyaan. Maxay ka dhaxleen? Waa cilmigii iyo diintii maarta. Xataa ma dhihin alculamaau warahatu annabiy Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaliya lama dhihin. Maxaa la yidhi? Alculamaa warahatu lambiyaa. Maxaa yeelay ambiyada dhammaantooda cilmigoodii weeyaan Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, Ilahay uu ku khulaaseeyo wa muhayminan calayhim Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Marka saas darteed baa irthi loogu magacaabaya. Ficilka marka awratha laba mafcuul buu qaadanaya oo asalkooda aysan mubtadae khabar ahayn, yani waa min baabi kasaya wa acطa oo kale wey, kasa wa acطa. Maadaama uu laba mafcuul qaadanayo, labada mafcuul waxa wey mafcuul awal wathani, mafcuulka hore ka dambe waa la kala hormariyey. Mafcuul awal ayaa la gadaal mariyey, mafcuulu athaanina waa lasoo hormariyey. Marka markaan fasirayno labada mafcuul sidoodii baan u fasiraynaa sida ay maarata macnuhu u caddaado, oo waxaan leenahay markaan fasirayno, u fiirso macnuhu u caddaanaya markaas. Uma dibadeed awrathnaa waan dhaxal siinay aladiina kuwa istafaynaa aan dooranay min cibaadinaa, ayagoo addoommadana ka mid a ayaan waxaan dhaxal siinay alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka baan dhaxal siinay. Markaas macnaha soo caddaan maayo. Mafcuulkii marka waxa weeyaan hore waa aladiina weeyaan, aladiina istafaynaa, aladiinaas ma ism mawsuulkaas, laakiin waxaa la dhaxal siiyey waa kitaabka weeyaan. Waxaa la dhaxal siiyey waa kitaabkan Qur-aanka ah Ilahay u dhaxal siiyey subxaana wa tacaala. Uma dibadeed awrathnaa waynu dhaxal siinay aladiina kuwa istafaynaa aanu xulanay oo dooranay, dad khaas ah oo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Istifaha iyo ijtibaaga Ilaahay ayaa maaragtay iyo doorashada Alle waa ciddii Ilaahay kitaabkan siiyey subxaana wa tacaala. Cidaan Alla xulan oo Alla doorashadiisa uusan dooran Qur-aanka lama siiyo. Ciddaad aragto Ilaahay ahli kitaabka ka dhigay oo Qur-aanka Ilaahay baray Oo kitaabka inay ku dhaqmaan oo kitaabka ay raacaan, waxaad ogaataa waa addoommo addoommada laga xushay weeyaan. Sida nabiga loo soo dejiyeyba Ilaahay dadka uga xushay subxaanahu wa tacaala. Marka waa dad gaar oo ijtibaa iyo doorashada weeyaan, Ilaah uu doortay subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeed awrathna alkitaaba, kitaabka waxaynu dhaxal siinay, aladiina kuwa istafaynaa aynu dooranay oo xulanay, min cibaadina xaala kownihim min cibaadina, xaalay addoomadinada ay kamid yihiin bu Ilahay leeyahy. Uma dabadeed awrathna alkitaaba, kitaabka waxaynu dhaxal siinay, aladiina kuwa istafaynaa aynu dooranay. Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi jala wacalaa. Min cibaadina xaala kownihim min cibaadina, addoommadanada ay ka mid yihiin, addoommada Ilahay xushay subxaana wa tacaala. Saddex qaybood bay addoommadaasi kitaabka la siiyey ayay u qaybsamaan. Marka saddexda qaybood u qaybsamaan, waxaa laga bilaabay qaybtii ugu hooseyday baa laga bilaabay. Saddex qaybood weeyaan, aladnaa ila alaclaa, hoos baa laga bilaabay, kor baa loo socdaa. Qaybta koowaad oo kitaabka Ilaahay uu siiyey subxaana addoommada ka mid ah, Ilaah wuxuu leeyahay fa minhum daalimun linafsih, ay fadaalimun linafsihi minhum. Waxaa lasoo hormariyey khabarkaa lasoo hormariyey ee xasri daraaddeeda, yacni fa minhum waxaa ka mid ah daalimun mid dulmiyey, linafsihi naftiisa dulmiyey baa ka mid ah. Hadda hal shaksi looma jeedo, laakiin sinfi baa loo jeedaa, koox baa loo jeeda, maadama sinfi baa loo jeedaa. Saddex qaybood bay u qaybsameen. Koox waxaa la yidhaahdaa aladiina dalamuu anfusahum weeyaan, naftoodii bay dulmiyeen. Kooxda marka naftooda dulmiyey waa kooxdii dunuubtay ku dhacday weeyaan, waajibaadkii la amray ayay qayb ka tageen, wixii laga reebayna waxa weeyaan qayb bay ku dhaceen. Waa dad maaragtay dhacdhaca, waa muuminiin weeyaan. Qofka muuminka ahi malag ma aha, dunuubta kama caagana, dhaadhaca maarata kama caagana. Waman mina laa yukhdi, yaa inaga mid ahon gafaynin maarata. Kullu ibni aadam khata, bini aadamka dhammaantiis way gafayaan. Marka iimaan bay leeyihiin, allahood bay yaqaaniin, laakiin waxa weeyaan waa dad cusaada, marka qaarkood Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala, soo laabta oo Alla u toobad keena subxaana wa tacaala. Kuwaasi marka waxa weeyaan cid kale ma aysan dulminin ee waxay dulmiyeen waa naftoodii weeyaan. Maxaa yeelay qofku ammaanadii Alla amray inuu qaado oo waajibaadkii sharciga ahay markuu ka gaabiyo, cid kale waxbaan dhibinin, laakiin asigaa maarata naftiisa waxu dhibay. Naftiisa inuu ilaaliyaa qofka la amray. Dulmigana sidiisaba waa nusqaan weeyaan, shaygoo la nusqaamiyo weeyaan. Waa sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala: walam tadlim minhu shay-an, ee walam tanqus minhu shay-an, aatat ukulaha, yani walam tadlim minhu shay-an. Marka dulmiga waa nusqaanta sideedaba. Qofku marka muxuu nusqaamiyey, muxuu wax u dhibay? Waa naftiisii weeyaan. Darajadii buu ka nusqaamiyey gaari laheed, masaalixday maarata tegi laheed, jannooyinkii Ilaahay meelihii wanaagsanaay, waxyaalaha dhammaanteed buu maarata naftiisa ayuu ka nusqaamiyey. Saa darteeda ayaa la yidhaha dhaalim linafsihi. Intaas wax kale wax u geysama, naftiisa wax u dulminayo. Marka addoommada muuminiinta waxaa ka mid ah kuwo maarata dhaadhacaya, kuwo ma garanaysa naftooda dulmiyo, dembi gale baa ka mid ah. Wa maca hada fi daa'irati alislaam bay ku jiraan, islaamkii maaratay daa'iradiisii dadkaas Alla doortay subxaana wa tacaala ayay ku jiraan. Oo kooxdaasi Ilaahay subxaana wa tacala ama waa u dhaafaya ama waa soo ciqaabaya, kabacdina jannaday ku dambaynayaan. Haddii Ilaahay dembigooda laga soo mayro, ma garanaysaa, kolleytoba jannada ay ku dambayn doonaan. Haddii kalena Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dhaafayo, Ilahay ciduu doono u dhaafa jala wacala. Oo daa'irad waxay ku jiraan Ilaahay jala wacalaa fadligiisa dadka uu kula tacaamulo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashiicadaas Ilahay bay ku jiraan subxaana wa tacala, ciduu doona u dhaafayo jala wacala. Fa minhum daalimun linafsi, waa qeybtii koowaad weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhadhexaysta. Wa muqtasidun minhum, waxaa ka mid ah cid dhadhexaysatay. Cidda dhadhexaysatay waxa weeyaan waa cid aan dembina qaadin, waajibkii ka gaabin, wixii loo diray bay sameeyeen waxa weeyaan, laakiin ma kordhino, Sunnadii iyo nawaafishii iyo wixii dheeraada maysan samayn. Haaulaai laysa calayhim walaa lahum. Waxa weyaan waxna loo sheegan maayo, daalac laguma laha. Waxa weeyaan ayaguna wax dheeraada ay samaysteen ma jirto. Ninku hadduu waajibkii sharciga ahay si loogu diray oo uu qabto maarta, waxna uusan ka kordhin, sunnooyinkii matalan ma dukanayo, nawaafishii ma samaynayo, wax alla wixii loo diro waajib ana wuu qabtay, hada naajin, ninkaas waa badbaadaya maarta, ciqaabka ilahi waa ka badbaadaya subxana wa tacaala. Sida xadiiskii acraabiga, ninka reer baadiyaha nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeena ku yidhi calayhi salatu wasalaam, wuxuu weydiiyey: maxaa alla igu waajibiyo salaada? Shan salaadood baa uu ku yidhi nabigu alayhi salaam. Wahal calaya hayruha? Wax kale ma laygu leeyahay? Laa ilaa an tatawaca buu ku yidhi. Maya, haddaadan sunnaysanayn adigu, ma garanaysaa. Soon maxaa kaloo ilahay soonka ugu waajib? Soon bisha Ramadaanka. Wax kale ma laygu leeyahay? Maya, haddaadan adigu sunnaysanayn. Xajkiiba weydiiyey, cibaadooyinkii marka waajibkaa waadeeyey oo yiri: Ilah baan ku dhaartay intaas inaanan ka kordhinayn bu maarta, waladii bacahaka bilxaq laa uziidu calaa hada bu maarta, intaa un ka kordhin maayo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: aflaxa in sadaq buu ku yidhi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Alla ilaah waa liibaanay hadduu run sheega buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waajibkii loo diray buu qabtay, laakiin wax kale ku dari maayo buri, laa aziidu calaa hada walaa anqus, walla inaanan waxna ka kordhinayn, waxna inaanan ka dhimayn buuri. Saas baan gacanta weliba saata u qabsaday oo ma garanaysaa tusinayo inuu maarata intaas ku adkaysanayo. Ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: aflaxa in sadaq buu yidhi maarta, alla ilaah waa liibaan hadduu run sheegay. Marka qofku hadduu ku ekaado wixii loo diray sharciga ee ma garanaysaa, ee uusan ka kordhin waajibaadka, ee uusan ka gaabin, maxaa leeyahay? Huwa muqtasid weeyaan, waa qof dhexaysta weeyaan. Wax daalacaho loo raacdo ma jirto, ma garanaysaa, waa waajibkiibu ka soo baxay. Haaulaai waa darajada dhexe weeyaan. Ayagana kooxdaasi waa koox ahlu jannada, Ilahay jannada u gelinayo subxaana wa tacaala. Kooxda kalaad jirta marka oo saddexaad, kooxda ugu dambaysa oo ugu fadliga badan, kooxdaas waa kooxda tageen way, ma garanaysaa, meel weyn bay ka ciyaarayaan marta. Markaasuu Ilahi wuxuu ku magacaabay jala wacalaa: wa minhum saabiq buu ilahi yiri. Waxaa ka mid ah yani koox uu hormartay, kooxdaas waa tageen, sabaquu ila alkhayraat, sabaquu bilkhayraat. Wa minhum waxaa ka mid ah saabiqun, kuwa hormaray, mid uu hormaray bilkhayraati, wanaag, khayrka Ilaahay amray subxaana wa tacaala ou jideeyo diinta ah. Waxaan alla jideeyin khayr lama yidhaahdo. Wixii alla jideeyey ayaa khayr la yidhaahdaa. Waxaan alla jideeyin shar baa la yidhaahdaa. Shar maarata khayr ma noqoto, maarata shar alumuur bay noqonaysaa. Cumuumka nusuustaasi, axaadiista kale.
Baabuurka Volvada ayaa wata banaanka yaalla.
Nacam.
Oo silfarka ah.
Ma la ganaaxaya?
Maya, handbrake buna u jeeday, way carartay, baarkeerinka dul martay.
Khayran in sha Allah, ma garanayno ninkii lahay asaga, ma garanaysa mid cad miya?
Volvo silver ah.
Oo xagee serf, xagee taalaa?
Geeskan taalle hore oo carartay, marka baarkeerinka dul fuusho, meel khalad u dhigay, handbrake buna u jeediyey, marka way oran.
Ayib, khayr weeyaan.
Dhinaca kale ku jiraan baan u malaynaya.
Waa yahay. Almuhim, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacalaa qeybta saddexaad: wa minhum saabiqun bilkhayraat. Waxaa ka mid ah mid maa garanaysa uu hormaray khayraadka uu hormaray. Ayib, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika muqarabuun weeyaan kooxdaas. Dadka kale ay ka hormareen. Qofka saabiqa ah ee khayraadka hormaray adduunyada markuu joogay, salaada safka hore weeyaan, cibaadooyinka waa safka hore, daacooyinka dad waa ka horeeya. Bini aadamkana habeenka markay jiifaan asaga waa taagan yahay, qiyaamuleylka Ilahay buu u taagan yahay subxaana wa tacaala. Diintu waxa weeyaan qaybna waa sunan, qaybna waxa weeyaan waa awaamir. Iska dhaaf awaamirtee, sunnada sunantuu ilaaliya, ma garanaysaa. Haddii loo ogolyahay faatixada, qofku salaad hadduu galo ee faatixada kale ku kaaftoon tahay, asaga kuma kaaftoomo faatixada ee aayadiiba ku daraa. Tasbiixaadka haddii mid ku filan tahay, isagu waa saddexeeyaa. Haddii maarata sunan nabiga ay sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ayadabuu dabaqaya, ma garanaysaa. Waxa laga yaaba midaysan inuu dukado au yiraahdo waa sunno inaa inta saaro, ma garanaysaa. Soo sax maaha. Isagu laakiin muxuu ilaaliyaa? Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waddo kastaba ay tahay. Khayrka ayuu safka hore ayay ahaayeen adduunyada maarta, ayagoon u kala fiirinaynin shaygaana maarata ma waajiba mise waajib maaha. Shay kastoo Alla u dhoweeya jala wacala oo rilaha raadi aanshaha alle ay ku gaarayaan waa dadka sameeya, ma garanaysa. Dadkaasi waxa weeyaan Saabiquuna saabiquuna ulaaika hum lmuqarabuun. Siday cibaadooyinka ugu dadaaleen, daacooyinka ugu dadaaleen, ayaa Ilahina u dhaweynaya subxaana wa tacala, maanta qiyamada u dhaweynaya. Marka kooxdaasi waa kooxda tageen weyaan, darajooyinka waaweyn gaareen. Waxay doontaa doontaba ha noqotee, saddexduba waxay ku jiraan mandiqat listifaa, doorashada, ma garanaysaa. Aayadda macaani fara badan baa lagu fasiray, hadallo fara badan baa jira, laakiin tafsiirka aan isleenahay ugu xooga weyn yahay waa kooxdaas weeyaan, in saddexdaa qayboodba, leannu Ilahay baa inuu doortay subxaana wa tacaala. Aayadduna way tusinaysaa, hadhowto damiir baa lagu jamcin doonaa saddexda dhammaantooda. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha ayaa la odhan doonaa. Wawdaasi waxa weeyaan waa saddexdii bay kulminaysaa, hadhow inay saddexdu ahlu janno yihiin ay tusinaysaa. Hal damiir baa lagu kulmin doonaa inay ahlu janno yihiin. Dhinacna waa la doortay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka laakiin muuminiinta ayaa darajooyinkaasi adduunyada u qaybsama, aakhirana siday adduunyada acmaashay qaban jireen ayaa mansiladoodu ka dhalanaysaa. Wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illaahi, xaal ay idanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ku sugan yihiin. Biidni illaahida hadda waxaan maaragtay ku tacallujinaynaa saddexda kooxood. Waxaan leenahay fa minhum daalimun linafsihi biidni illaah, wa minhum muqtasidun biidni illaah, wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Sax ma? Dhammaantood darajo kasta u qofka uu joogoba, Allah hadduusan u fasixinin subxaana wa tacaala, oo Ilaahay jala wacalaa amarkiisa iyo fasxiisa aysan ahayn, cid wax qaban karta ma jirto. Ilaahay baa jala wacalaa idankiis baa ku kan maaragtay hormarayna waa Ilaahay baa u fudeeyey subxaana wa tacaala. Kan dhadhaxaystana Ilaahay galladiis weeyaan. Kan xataa naftiisa dulmiyey, iimaanka iyo islaamkaba Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Saan qofina uusan qof kale uga faaninin, midka saabiqa ahi uusan isu qaadanin, ma garanaysaa, raganimo iyo awood iyo karti inuu ku gaaray maarta. Karti ma aha ee waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Kan dhadhexaystana Ilaahay baa waafajiyey. Inaad dadka Ilaahay doortay ka mid noqotona, adiga xeelada iyo caqligaaga iyo xariifnimadaada midna ma aha, ee waa biidni illaahi subxaana wa tacaala, waa idanka Ilaahay jala wacalaa. Taasina waxay keenaysaa qofka markii la waafajiyo cibaadooyinka loo fududeeyo, Ilahay inuu ku shukriyo subxaana wa tacaala, ou yidhahdo: Ilaahay baa alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay baa tawfiiqda waa iskale, mahadda iskale, wadadan iigu fududeeyey subxaana wa tacala, sida muminiintu bay odhanayaan oo naloo sheegi doono. Marka waa biidni illahi weeyaan. Arrimaha dhammaanteed waa idanka Ilaahay subxaana wa tacala kowniga oo Allah jala wacala Allah ayaa u fududeeyey subxaana wa tacaala, ilaa waddada xaqa inoo fududeeyey jala wacala. Dadka la doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala istifaha uu siiyey oo cibaadooyinka u waafajiyey ee kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, kooxdaasi ayaa Ilahay wuxuuna leeyahay dalik, ay dalika tawriith, dhaxalsiintaas kitaabka la isdhaxalsiiyey ee iyo doorashada Allah uu doortay addoommada uu doortay, huwa asaga oo keli ah ayaa alfadlu, liibaanta ah, liibaantii alkabiiru ee weyneed. Hada huwa alfadlu alkabiir, liibaanta weyni waa midaas buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Dalika ismu ishaarada waxaan u celinay kaagaas oo ah irfiga kitaabka la isdhexalsiiyey iyo istifaha doorashada la isdoortay. Huwa alfadlu, ilaa wuxuu fadliga iyo galladda wuxuu ku xasriyey, sidaan sheegnay tana waa damiiru fasli weeyaan, isagana sidoo kale alfadliga galladii, galladda weyni wax kale ma aha, in xoola lagu siiyo maaha, inaad daaro waaweyn heshid maaha, inaad gaarayaal waaweyn heshid maaha. Waxaase dhammaanteeda waa wax laga tegayo, waxay u dhigmaan ma laha maarta, laa yusaawuuna ay shay, waxba ma dhigmaan. Laakiin fadliga ugu weyni oo qof la siiyaahi waxa weeyaan waa in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala Alla ku waafajiyo inaad cilman wa camalan wa dacwatan, saddexdaas in kitaabka Ilahay lagu waafajiyo, inaad kitaabka maaragtay ku dhaqantid, inaad kitaabka ma garanaysaa baratid, iyo kitaabka Ilahay dadkana ugu yeertid. Hada huwa alfadlu aladi laysa bacdahu fadl. Fadliga weyni waa midkaas weeyaan. Marka kabiirka waa fadliga weyn. Ilahay wuxuu leeyahy Allah wixii agtiisa waa weyn yihiin, maxaad malaynaysaa? Subxaana wa tacaala Ilaahay jala wacala, yani waxa weeyaan wixii Alla agtiisa ku weynaada oo Ilaahay qaniga ah, maxaad umalaynaysaa intay leegyihiin? Ma garanaysa? Waxaan la xisaabi karin weeyaan. Tan kale, fadligu waa weyn yahay marka kimiyada laga fiiriyo xagga maaratay jir ahaan, Haddii laga fiiriyo xagga tiradana maarta waa fadli weyn weeyaan. Waa Ilahay ciduu doono uu siiyo subxaana wa tacala. Dalika fadlullah yuutiihi man yashaa subxaana wa tacaala. Waa fadli Ilahay ciduu doono uu siiyo, gallad Ilahay ciduu doono uu siiyo. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa fadlun, dalika huwa alfadlu, kaas waa gallada alkabiiru ee weyn weeyaan. Fadligaa weyni mirihiisu iyo meesha uu ku dambaynayo inuu fadli weyn yahay waxaa kutusinaysa miraha ka dhalanaya. Markaasaa Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala mirihii ka dhalanaya fadligaas weyn, natiijadiisi maarta kitaabka Ilahay cidda Ilah waafajiya subxaana wa tacaala. Waa jannaatu cadnin yadkhuluunaha, fadliga ka dhalanaya waa midkaas weeyaan. Jannaatu cadnin, negaanshaha jannadeeda ayay yadkhuluunahaa, jannaatu cadnigaas ay gelayaan. Jannaatu cadn ayay yadkhuluunaha ay gelayaan. Jannaatu cadnin, jannada ma garanaysaa? Waxaa loo idaafeeyey yacni cadniga, janna negaansho weeyaan. Waxaa dhici karaa janna luqada carabiga beer baa loo isticmaala, laakiin jannada aakhiro beeraha lamid ma ah. Waa janno waxa weeyaan aan laga guurin weeyaan. Adduunyada beeraheeda waa laga guurayaa, adduunyada barwaaqadeedu waa dhammaanaysaa. Sidaa darteeda wax fadli weyn lama oran karayo wax dhammaanaya, wax kaa tegaya oo dhammaanaya, ama aduu aad ka tegayso ama adiga kaa tegaya, lama yidhaahdo fadli kabiir lama yidhahdo. Laakiin fadliga weyn waa maxay? Waa ciddii gaartay jannada lagu nagaanayo oo aan weligeedba laga guuraynin maarta. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku magacaaba jannaatu cadn. Waa janno nagaansho aan laga guuraynin, aan laga gamiinaynin. Gamiinka ma taqaanin? Shayga aad maaragtay inta muddo isticmaasho, walow ha fiicnaade, haddana ma garanaysaa kaa badbataahi, waxaa dhici karaya inaad xoogaa inaad ka bedelato jeclaato, ma garanaysaa, ku gamiintaa dhici karaysa ama yaraha kaa badbato. Laakiin jannadu saas ma aha. Jannatu cadnin, jannada Ilaahay, mar alla waxa weeyaan markaad sii joogto baa kusii macaansanaysaa, meel kale inaad ka guurto ma jeclaysa. Laa yabquuna canha xiwala buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Inay ka wareegtaan xataa ma jeclaanayaan. Lagama daalo, lagama noogo jannada, ma garanaysaa, lagama biyadiido. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa iyo raaxadiisa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qofkii janno galaana meel kastuu joogo iyo darajo kastuu ka joogo uma arkayo cid ka darajo sarreeya inay tahay, inay jirto sideeda ma arko. Leannahu hadday dhici lahayd qof ka darajo sarreeya inuu jiro, waxaa dhici lahayd inuu hanqal taago ayaa dhici lahayd, ma garanaysaa. Laakiin jannada hanqal taago ma jiro, ma garanaysaa. Walidaalika markaan jannada Ilahay ka hadlayo, xataa dumarka qaasiraatu darfi maxaa loo leeyahay, ma garanaysaa? Meel kale il u taagayaan iyo wax kala barwaaqaha idinka maqan iyo ma jirto. Indhahoodu waa gaaban yihiin maarata, waxay ku gaabinayaan wax Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Tashawuf wax la ma jiro jannada maarata. Saa darteeda ayaa qofka waxa weyaan waa daar oo ku raaxaysanayo, waa daar oo ku qanacsan yahay. Saasaa Ilahay u magacaabay jannaatu cadni weeyaan. Ama addunya fa hiya laysat jannatu cadni, maaha meel lagu raaxaysto, maaha meel lagu degayo, maaha, waa meel transit ah addunya marka la fiiriyo. Laakiin waxay leeyihiin jannaatu cadni. Jannadaas la yahay jannaatu cadnin ayay yadkhuluunahaa, damiirka wowdaasi saddexdiiba u laabanaya: aldaalimu linafsihi waalmuqtasidu waalsaabiqu bilkhayraat. Liannahu waxa weeyaan wowda jamaca ku tusinaya, waxaa la soo sheegay lianna waa mufrad weeyaan, mid mid baa loo soo sheegay saddexdooda, ma garanaysaa. Marka saddexdii baa la jamciyey, markaasaa la yidhahdaa waawdaani waa waawda kutusina fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nicmada Ilahay kooxdan uu siiyey. Saddexduba jannaatu cadnin ayay yadkhuluunaha, saddexduba jannaatu cadnin bay gelayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada nagaanshaha ayuu Ilaahay ayay gelayaan. Yuxallawna waxaan ka dhigaynaa khabarun bacda khabar. Waxa weye ciraabta saasaa u fiican inaan ka dhigno. Jannaatu cadnin bay yadkhuluunaha gelayaan. Jannaatu cadnin, jannada nagaanshaha ayaa yuxallawna la qurxinayaa, fiiha jannada dhexdeeda waxaa loogu qurxinayaa min asaawira, jijimo xaggooda, oo asaawirtaasoo min dahabin, dahab xaggiisa ka ahaatay, iyo wa lu-lu-an, jawhar xaggeeda ka ahaatay. Wa libaasuhum, labiskooduna, fiiha jannada dhexdeeda, xariirun, waa xariir weeyaan. Waxay ku labisanayaan waa xariir weeyaan. Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii la yidhi janno, janno ay gelayaan, janno su-aashaas weydiin kartaa: maada fi ljanna? Janna marka la yihahdo horey ka caddahay, fiiha maa yaxtaaju min aldacaami washaraab. Qofku waxalla wuxuu u baahan yahay cunid iyo cabitaan ah ayaa jannada ayaa ku jirta. Markay jannada qofku waxa weeyaan waxbuu cunaa, soo ma? Wax ma lagu cunaa jannada? Waa maya. Wax ma lagu cabaa jannada mase waa maya? Ya jannada waxbaa lagu cunaa, soo sax maa?
Jannada waxbaa lagu cabaa, laakiin su-aalaada weydiinayaa, jannada cabitaankeedu soo maaha qofku markaa wax cunayo inuu baahdo? Soo sax ma? Jannada marka qofka markuu wax cunayo waa baahan yahay, sax miya? Maxaa wax loo cunaa? Jannada waxbaa lagu cabaa. Limaada yashrabuun? Maxaa dadka wax u cabayaan? Ya maxaad leh? Tamatuc weeyaan, sax? Waa tamatuc, waa raaxays, baahi ma jirto. Macnaheed ma aha nin yani markaan leena jannada waxbaa lagu cunayaa, waxbaa lagu cabayaa, inaan suuradaysano ma ahan in jannada lagu baahanayo, sababtoo jannada baahi ma taalo, sida wax dhibaba ma jiraan. Haddaan dhihi lahayn waa la baahanayaa, waxa weeyaan dhib baa jiri lahaa jannada. Saa darteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Aadam markuu jannada ku jiray wuxuu ku yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Jannada lagumana baahdo, lagumana oomo. Marka su-aasha kale marka imaanaysa waxay tahay, jannada haddaan lagu baahan laguna oomin, maxay wax cunayaan oo janna loo leeyahay? Maarta janna waa min aljinaan, meesha wax laga gurto oo barwaaqa taalla weeyaan. Marka waxay leedahay, saad Sulaymaan u sheegay, hel tamatuc bimujarad tamatuc wa taladud, waa ku macaansi, iska raaxaysasho weeyaan, iska baashaal weeyaan, meesha iska cunayso, iska raaxaysanayso, laakiin macnaheedu ma aha baahi ma jirto. Dayib, maadaama daaru tamatuc ay to, raashinkiiba uu tamatuc yahay, tamatucu kuma eka keliya xagga raashinka, xagga jirka laftigiisa qofku waa raaxaysanaya. Wuxuu ku raaxaysanayaa yacni dahab iyo jijimo iyo ma garanaysaa loo labisaya, jannada ku labisanaya. Sidoo kale dharka uu labisanayahay dhar maaragtay cawro inuu ku qariyo ama uu kulayl isaga ilaaliyo ama uu qabow isaga ilaaliyo maaha. Walidaa waxa weyan waa inamaa dhar oo maaragtay raaxaysi ah weyaan, isaga laftigiisa ku raaxaysasho mooyaane looma jeedo baahi marka ma jirto. Waxa dhammaantood marka jannada ku jira sideedaba waa tamatuc weeyaan, waa raaxaysi weeyaan. Adduunyada alfaada aan naqaano ayaa wax lagu sheegaya. Na waxaan naqaanaa waxa qaali ah haddaan sheegayno dahab baan idhaha maarta. Waxa qaaliya waxa weeyaan lulu baan garanaynaa. Dharka ugu qaalisan waa xariir baa laleeyahay, laakiin waa alfaadii aan adduunka ku isticmaali jirnay, leanna haddii naloo keeno alfaad aanan oqoon ma fahmi karayno. Saa darteed ayaa intii awooddanada wax loogu sheegay ee waxa weeyaan waxaan dahabku dahabkaa naqaan maaha, luluna lulu aan garanayno ma aha, xariirtuna xariirtaa naqaan ma aha. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka markuu sheegayo jannada, mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mathal waa tusaale on waxaa lagaga hadlaya, ma garanaysaa? Jannada kuma jiraan wax adduunyada shabaxa kuma jiraan maarta. Waa mathal, tusaale inaga naloo tusaaleynayo, si Cabdullahi ibnu Cabaas uu yiri, waa magacaashan baa ma garanaysaa ayaa isaga egyihiin maahane, waa maarata ma ahan xaqiiqadu jannadu, ma garanaysa maaha. Kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaluu hada aladii rusiqna min qablu wa utuu bihi mutashaabih, sida Ilahay Qur-aanka u yiri. Waa shay un u eg xagga magaca uga eg weeyaan. Wailaa ina fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilahi wuxuu addoomihiisa saalixiinta u diyaariyey ma ahan wax maarata maskaxdanada iyo maankanagu ay garan karayaan ma aha. Marka arrintan muhim waxaa uga jeedaa masalada waxa weeyaan waa masalata tamatuc kullaha weeyaan, waa raaxaysi weeyaan. Insaanku marka waxyaalaha uu ku raaxaysto waxaa kamid ah inuu isqurxiyo maarta adduunyada aan ku naqaynay, aakharana sidoo kale qurux gaar ah iyo jamaal baa loo kordhinayaa. Ilah wuxuu leeyahay jannaatu cadnin bay yadkhuluuna ay gelayaan. Marka la fasirayo yuxallowna, dad baa xaaleeya mufasiriinta qaarkood, jannaatu cadnin bay yadkhuluuna gelayaan, yuxallowna waawda faacilka ah ayay ka xaaleeyaan maarta yuxallownadaas jumladaas, laakiin xaalku ma fiicna meeshaan kale, waa in laga dhigo khabaran bacda khabar. Waxaanu leenahay waxaa ka dhalanaya haddii laga xaaleeyo jannada markay gelayaan iyo marka maaragtay la qurxinayo in isku mar noqdaan ayaa ka dhalanaysa, ma garanaysaa? Arrintaasuna waxa weyan laysa bisadiid bilxaqiiqa. Marka waa jannaatu cadnin yadkhuluunaha ay gelayaan, ama in la akriyo qira waxaa la akriyaa yudkhaluunaha, jannada oo la gelinayo, oo mabniyu lilmajhuul la akriyo, ma garanaysaa? Marka waa macnuhu waa soo imaanayaaho, jannada ayagu way gelayaan ama waa la gelinayaa. Haddii la waa la gelinayaa, waxa weeyaan waa karam iyo fadliga Ilahay baa lagu gelinaya subxaana wa tacaala ayaa leeyahay mabniyu majhuul laga dhigo. Waa gelayaan haddii la jannada way gelayaan, laakiin fadliga Ilahay bay ku gelayaan sidoo kale subxaana wa tacala, sida nusuusta marka qirada kale ay kutusinayso. Yuxallawna jannaatu cadnin baa yuxallawna, jannada cadniga dhexdeeda, jannada nigaanshaha ayaa yuxallawna la qurxinayaa dadka ahlu jannada, fiiha jannada dhexdeeda waa la qurxinayaa, xilyo iyo qurux, fiiha min asaawir ama fiiha jannada xaal ay ku sugan yihiin ayaa la qurxinayaaho Min asaawira, yuxallawna asaawira iyo asalkeeda. Marka asaawira waa jamcu, waxa weeyaan waa siiqatu muntaha aljumuc, yani waa jamca lasii jamciyey. Aswira, uswira, asaawir marka lasii jamciyey, jamca lasii jamciyey, waxay kutusinaysaa jijimooyinkaasi hal nooc inaysan ahayn ee ay yihiin jijimo faraha ka batay maarta. Saa darteed baa waxaa laga dhigay siiqatu muntaha aljumuuc, waa asaawir fara badan. Asaawirtana waxa waa jijimaha la gashado weeyaan. Saad ogtihiin, asaawirtani min dahabin wa lulu weeyaan, dahab iyo lulu. Dahabku dhulka laga helaa iyo buuraha, luluana baddaa laga keenaa. Sideeda ma garanaysaa, jawharta dhulka badda laga keena weyaan. Marka jawhar kala duwano noocyaal kala duwan baa loo labisaya. Asaawira min dahabin, mintaani ama waxaad ka dhigi karaysaa bayaaniya ama waxaad ka dhigi karaysaa tabciidiya, laba midaa ka dhigto waa sax weeyaan. Asaawir horta waa min dahab weeyaan, ama asaawir oo min dahabin min bacdi dahab weeyaan, leanna waxaa lagu qurxinayaa asaawir iyo lulu keliya maahane, waxay leeyihiin qurux kale qur-aanka uu sheegay, qur-aanka ilahi ku sheegay jala wacala. Kana waa uu dhamaystirnaa isna. Nacam, khayr, hal xabaan ku dara lacala mid inuu fiican yahay. Nacam, waa dhihi kara midkan inuu fiican yahay, kan aan fiirsho markaas. Eber waa. Kan waa aad u fiican yahay. Waxaan idhi ama waa tabciidiye ka dhig oo waxaad tiraahdaa waa min dahabin, waa oo min bacdi dahab, oo dahabka qayb ka mida weeyaan, dahabyada qayb ka mid ah. Ama minta waxaan ka dhigi karaynaa, yani ma garanaysaa, bayaaniyaan ka dhigay oo dahab ah. Ama asaawirtu dahab keliya ma aha waxa loo gelinayo iyo lulu ma aha keliya, leanna qur-aanku qaybo kale noo sheegay, fida inay ku jirta waa noo sheegay, soo maha? Waxulluu asaawira min fida, asaawira min fida, ayadaas waxay sheegtay inay fida ku jirto. Marka dahabka iyo lulu iyo fida inta waa noo sheegay qur-aanka, ma garanaysaa, qalin maa garanaysa. Marka waxyaalaha dhammaantood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qurxinaya. Asaawira min dahabin yuxallawna fiiha asaawira min asaawira, min asaawira yuxallawna fiiha, mintaana tawkiid baa loo keenay, yuxallawna fiiha asaawir weeyaan, asaawira. Walidalika marka lagu cadfay walulu'an waa la nasbiyey, ujeedaa inaa ku cadfan tahay weyaan, iyadoo ku cadfan tahay oo min luluin bin asalkeeda ay ahayd iyo walulu'ana. Xagga waxaa weeyaan jawharta dahabka gacmaha iyo jimaha la gashadaahi waa qeyb jirka ka mid ah, jirka dhammaantiisna waa la qurxinayaaho. Wa libaasuhum dharkoodu fiihaa jannada dhexeeda xariirun, waa xariir baa maarta. Labadan dahabka iyo xariirta adduunka xaaraan weeyaan, ragguna labistaan xaaraan bay ka yihiin, laakiin aakhiro waxay isku qurxinayaan weeyaan. Ninkii adduunyada labista aakhirausan labisanayn. Ragga looma ogola adduunka inay labistaan, liannahu daartaani ma ahan daartii loogu talagalay tamatuca iyo raaxaysiga loogu talagalay asalka ma aha. Labadan cidda labisato dahabka iyo xariirta dumarka loo ogol yahay, waxa weyan ragga labistaahi dabeecad dumar bay yeelanayaan. Marka ragguna dabeecada dumarka oo kale inay yeeshaan lama ogola, isu shabahaan ragga dumarka isu shabaha Ilaahay waa lacanaday, nabiga waa lacanaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aakhiro waxa weeyaan waa daaru tamatuc weeyaan, xagga raaxada lagu raaxaysanayo. Gaalada ay caadada kamid tahay inay maarata labistaan jijimooyinka iyo sidii dumarka oo kale inay labistaan iyo silsiladaha wixii lamid ah inay gashadaan, qadiiman wa xadiidan. Waqtigii hore Farisiyiinta iyo Romaniyiinta iyo ma garanaysaa boqortooyadoodu dadka waxa weyaan jijimaha iyo ma garanaysaa silsiladaha iyo sidii dumarka oo kale maarata ayay gashan jireen. Laakiin shareecada islaamku waa diiday. Waa kii waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, kayfa bika idaa labista siwaaray Kisra, nabigu ku oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi kumuu ahaa?
Suraaqa ibnu Malik, sax weeyaan. Wuxuu ahaa Suraaqata ibnu Malik Almadlaji ayuu nabigu ku yihi calayhi salatu slam: "Kayfa bika idaa labista siwaara Kisra?" Waqtiga Cumar ibn Khataab ayaana maaratay loo keenay jijimihii Kisra ayaa loo keenay. Suwaar ninka lahado saxaabiguna markaa wuu la joogay, ma garanaysaa, Suraaqa wuu la joogay Cumar ibn Khataab inuu qodkiisa gasho, ma garanaysaa, "Bakin bakin, curaybiyun min Bani Madlaj caleyhi siwaara Kisra" markuu ku oranayo. Marka caadada bay u ahayd inay gashadaan ayaa caado u ahayd gaalada, ma garanaysaa. Laakiin muminiintu maarata Ilahi waa ka xarimay subxaana wa tacaala, aakhira ayay labisanayaan. Waxay doonta ma noqotay, dadka ahlu jannada ah nicmo meesha ugu sarreyda ayay gaarayaan. Markay nicmadaas Ilaahay u nicmeeyo subxaana wa tacaala, waxa weeyaan waxay cabirayaan waxa ay dareemayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markay jannada galaan ayaa waxay yidhaahdeen: "Alxamdu, mahadi, lilaahi, Allah ayaa u sugnaaday, alladii, Ilaahi, adhaba, teegsiiyey oo kaxeeyey, cannaa, xagganaga, alxasana, tiiraanyadii Ilahay naga kaxeeyey subxana wa tacaala." Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aakhiru kalima ay odhanayaan waa kelimada maarata Ilahay ku mahadiyaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeeley Ilaahay baa galladiisa subxaana wa tacaala weynanka badan markay helaan ayaa waxay leeyihiin: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii, Ilaahi, adhaba, kaxeeyey, cannaa, anaga xagganaga, alxasana, tiiraanyadii." Ma garanaysa, insaanka muuminka ahi dhulka markuu marayo tiiraanyo fara badan buu la kulmaya, walaa shaka fi dalika. Tiiraanyo kala duwan iyo murug fara badan, mashaakil fara badan ayuu la maraya. Kabacdina mashaakilaat sidoo kale cabsi baa jirta. Qofku markuu xabaasha gelay waa cabsi weeyaan, markay bacsigu waa cabsi weeyaan, maraaxilaad kala gedisan buu cabsi ayuu soo maraya. Laakiin markuu lugaha jannada dhigo ee ma garanaysa Ilaahay maarata naxariistiina u waajibiya markaa u ogaado ayaa wuxuu ogaanayaa inaysan tiiraanyo dambe jirinin, maarata inuu ka gudbay wax alla wixii tiiraanya la ohan jiray. Markaasaa neeftu kasoo baxaysaaho ou leeyahy: "Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii alxasan." Ilaahay baa mahad iska leh isoo dhaafsiiyey dhibaatadii faraha badneed oo murugtii iyo dhibkii isoo dhaafsiiyey. Wax alla wixii dhibaatahoo la soo gudboonaaday intay doonaanba ha ahaadee, dadka kale ugu saboolsan oo ugu cudurka badan oo ugu dhibaatada badan hadduu ahaa, hal mar oo jannada, ma garanaysaa, saxan saxadeeda hal mar jannada la geeyo ayaa hilmaansiinaysa wixii dhibka ay dhammaantiis. Walidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiiska ay yiri maarata qiyaam waxaa la keenayaa dadka ab'as innaas, khalqiga Ilahay ka ugu dhibaatada badnaa koonka soo maray ayaa la keenayaa. Fa yuqmasu fi ljannati khamsatan waaxida, hal mar baa jannada la tiimbinaya. Markaasa inta laga soo saaro ayaa leeyahay: "Weligaa wax dhibaa ma ku soo mareen? Dhib ma aragtay?" "Wallaahi maa ra'aytu bu'san qad," buu leey maarta, "weligeyba wax dhiba maa garanaysaa isoo maray oo dhib a ma jirto." Maarta khamsa waaxida hilmaansiinaysa, hal maroo la tiimbiyey ayaa hilmaansiinaysa. Saas buu leeyahay: "Alxamdu lilahi aladii adhaba," ay odhanayaan, "adhaba cana alxasan." Ilaahay baa mahad iska leh tiiraanyadiina soo maray. Qofku marka uu dhulkan ku nool yahay hadduusan tiiraanyaysnayn ousan ka walwalin waddada uu qaadayaahi, khatar buu ku jiraa. Markuu dhulkan joogo maarta waa inuu ka walwalaa maarata ma toosanahay, waa inuu ka walaacaa talow waddada maan ka baxaa, waa inuu ka walwalaa, ma garanaysaa, talow maarata ma iimaanka ma ku dhiman doonaa, sidayba xaalkaygu noqon doonaa. Waa inuu ka walwalaa qofku, ma garanaysaa, muminka ah. Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala tiiraanyadaasi wuxuu ugu bedelayaa, ma garanaysaa, farxad buu Ilahay ugu bedelaya jala wacala. Ilahay farxad hana ugu bedelo subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, xusniga iyo tiiraanyada iyo walaaca adduunyada. Marka waxay odhanayaan: "Ina rabbanaa," rabbigana, dhab ahaantii rabbigana, rabbina, rabbanaa fiiri damiirka isu idaafeynayaan, leanna waxay arkayaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu kula dhaqmay maarata fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo, ma garanaysaa, tarbiyadeeda. Adduunyadana Allah ilaaliyey subxaana wa tacaala oo tarbiyeeyey, aakhirana Ilahay baa fadliga kula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Markaasay odhan: "Ina rabbanaa," rabbigana, "lagafuurun," kii dhaafitaan badan weeyaan. Way arkayaan dhaadhacoodii, dunuubtoodii, Ilaahayna u dhaafay subxaana wa tacaala u dhaafay. Shakuurun, waa kii shukri badan oo xagga daacadana waa ku shukrin badan yahayo, daacooyinkooda waa loosii kordhiyey, ma garanaysaa. Shakuurku waxa weeyaan waa shaygii maarata ixsaana loosii sameeyey. Markay wanaag la yimaadeen 10 jeer baa loosii laalaabay, in fara badan baa loo kordhiyey. Waxa weeyaan Ilaahay waxa ma garanaysa waxaysan la imaan ayuu Ilaahay siiyo khayraada subxaana wa tacala. Dhinacna dembigooda u dhaafay, dhinacna Ilaahay subxaana wa tacala waa kii shukrin badan weeyaan, shukrin badan weeyaan. Lagafuurun shakuur, kii dhaafitaan badan weeyaan. Shakuur luqada carabiga, shakuur intaan qur-aanku isticmaalinin ka hor, shakuur waxaa loo yaqaanaa xoolaha, ma garanaysaa, xoolaha qaarkoodna waxa weeyaan hadday geeda yar cunaan, maaragtay, caano fara badan bay ka dhashay, caano badan bay ay keenaan. Qaarna markay si kastay geeda u cunaan finaaqay noqdaano, Waxweyn lagama helo, caano fara badan lagama helo. Neefka wax yarna cuna, caanaha badan baa shakuur loo yaqiinay. Luqada carabiga loo isticmaali jiray qur-aanka, waa magaranaysaa, naaqatun shakuur iyo shaatun shakuur iyo markay yidhahdeen, waxa weeyaan wax yar baa la siiyaa, calaf yar baa la siiyaa, laakiin caano badan bay leedahay ayaa ma garanaysaa. Kabacdi waxaa loo isticmaalay noocan oo kale ixsaanka maarta, ayagoo wax yar bay sameeyeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa usii kordhiyey fadligiisa iyo catihiisa subxaana wa tacala ayaa Ilaahay siiyey bifadligiisa jala wacala. Markaasay leeyihiin alladii Ilaahay baa mahad iskale, aladiida aladiida ka bedeleysaa, yani alxamdu lilahi aladiidaasaad ka bedeleysaa aladiida kale. Alxamdu lilahi aladii axallanaa weyaan. Alxamdu mahad lilah alla yaa iskale, alladii ilaaha axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, daarta nagaanshaha, meel lagu nagaanayo oo lagu raaxaysanayo, si jannaati cadnintii kale weeyaan. Daaru muqaama waa daaru liqaama. Adduunyaduna waxa weeyaan waa daaru macbar weeyaan. Adduunyadu waa daar laga gudbayo weeyaan, aakhirana waa daaru muqaama. Marka Ilahi waxay leeyahay alxamdu lilahi adhabana, alxamdu lilahi axallana, Ilahayna dejiya maha iskale, daara almuqaamati, muqaamati meel la nagaado daarteed. Haddaan ka dhigno darfu makaan, haddaan ka dhigno, ama waxaa ka dhigi karaysaa masdar oo miimi ah oo ta lagu darayo, axallanaa daara almuqaama, nagaansho daarteed buu Ilaahayna dejiyey subxaana wa tacaala, ayaa mahad iskale. Laakiin hal huwa min camalina? Hal huwa min ijtihaadina? Ma dadaalkanaga? Waa min fadlihi, min ajli fadli. Mintan waa miimtii sababiyada ahayd oo kale weeyaan, ma garanaysaa. Min fadlihi ay bisababi fadlihi subxaana wa tacaala. Cudibat imra'atun fii hiratin, fiidaas bimacnaa liajli hirad weeyaan, liajli weyaan, waa sababiya weeyaan. Mintan oo kalena waa loo adeegsadaa, ma garanaysaa. Walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, min imlaaqin ay bisababi alimlaaq weeyaan. Tanna waxa weeyaan min fadlihi ay bisababi fadlihi subxaana wa tacaala. Fadliga Ilaahay iyo gallada Ilaahay daraadiis buu daaru muqaama Alla inagu dejiyey subxaana wa tacaala, daarta nagaanshaha inagu dejiyey jala wacala. Leanna insaanku wax kastoo camala uu sameeyo iyo wax kastoo dadaala uu sameeyo ma goyn karaan saxansaxada jannada, ma goyn karaan maarta. Haddii la yidhahdo waa laysu miisaamaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaa jannada lagu galaa. Asbaabtana qofku inuu la yimaadaa, asbaabtaas Alla barakaynaya subxaana wa tacaala. Walidalika nabigeena uu yihi calayhi salatu salaam: laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalih, qofkiin jannada ku geli maayo camalkiisa bedelkiisa ku geli maayo. Wuxuu shaqaystay uma dhigmo jannada maarta, uma dhigmo, ma garanaysa. Marka haddii laysu miisaamo, laysu dhigo, ma garanaysaa. Markaasay yihahdeen: adigana yaa rasuul Allah? Walaa ana ilaa an yataqamadaniy Allahu biraxmatin minhu, ilaa Ilaahay maarta naxariistiisa inuu Ilaahay dhex geliya mooyaane iyo fadligiisa jala wacala. Marka daar almuqaama min fadlihi buu Ilahay nagu dejiyey subxaana wa tacaala, barwaaqadiisa. Laa yamasunaa, na taaban maayo, fiiha jannada dhexdiisa, nasabun daal. Jannada laguma daalo, lagamana daalo, wax dhibana ma taalo, laguma xanuunsado, ma garanaysaa, daal ma jiro. Walaa yamasunaa, na taaban maayo, fiiha jannada dhexdeeda, luquubuna na taaban maayo. Waxa la yidhaahdo luquubku waxa weeyaan waa noog in la noogo, ma laha jannada. Soomaaliga nasabka iyo maaragta luquubka, ereyada Soomaaliga turjumadeedu adag tahay in la turjumo marka qaarkood, leanna Carabiga Soomaaliga marka qaarkood meelaha qaarkood lama turjumi karayo xaqiiqatan. Insaanku hadduu maaratay culays, waxa culaysa qabto ama shaqo adag uu qabto, waxa weeyaan waa daalaa, soo sax maaha? Markuu daalo kabacdi, jir ahaan daalo, haddii uu shaqadaa joojiyo dhibka badan, haddana waxaa ku dhaca waxa la yidhaha luquub, oo ah nafsi ahaan inuu daalo iyo caajis baa ku dhaca, oo markaas u baahan yahay inuu raaxaysto, seexdo, si uu maarata daalkaas uga go'o. Hadda shaqadii ma hayo, laakiin shaqada raadkeedii daalka ka dhashay ayaa la yidhahdaa luquubka la yidhahdaa. Shaqada uu hayo midka ka dhashay markaa gacanta uu ku hayona nasab baa la yidhahdaa. Walidalika Qur-aanka fiiri: walaqad khalaqna asamaawaati walarda maa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masana min luguub, buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Nama taabanin markaas masamadii aan qabanay iyo shaqa maarata aan qabanay intaas aan cirkay dhulka dhisnay, Ilah nama qaban buu leeyahay, kama ma aanan daalin. Raaxo uma baahna Ilahi subxaana wa tacaala. Yahuud bay yidhahdeen Ilahay baa raaxaystay subxaana wa tacaala. Marka taas baa lagu radinayay, Ilah uu ku radinayay subxana wa tacala. Qaylaba doonaan kuma garanaysaa. Wamaa masanaa min luguub. Marka luguubka saas baa la yihahdaa. Jannada marka qofku jannada shaqa ma taalo, camal lagu daalo ma yaallo.
Haddii qofku jannada uu ku raaxaysanayona, macnaheedu ma ahan inuu jiifsanayo. Ahlu jannadu ma seexdaan, soo sax ma? Liannahu hadday jiraan seexaso waa loo seexdaa in maaragtay daal la isaga baabi'iyaa loo seexdaa, soo sax maaha? Hadday marka jiif jiri lahaay jannada, macnaheedu geeri baa dhici lahayd weya, liannahu hurdadu waa nooc geerida ka mid ah. Ahlu jannadu marka ma geeriyoonayaan, marka seexan maayaan, seex jiifna uma baahanayaan marta. Marka waxay leeyihiin alxamdu lilahi aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi laa yamasuna na taaban maayo fiiha janna dhexeeda nasabun daal na taaban maayo, walaa yamasuna na taaban maayo fiiha janna dhexeeda luquubun daal maarata noogitaan aan noogno. Ahlu jannadii waa kuwaas Ilahay meesha soo dejiyey subxaana wa tacala. Ilahay anigii adinkaba dadka ahlu jannada nagama dhigo subxaana wa tacaala, dadka jannada uu qoray oo u qadaray Ilaahay subxaana wa tacaala wadadeena oo waafajiyo addunya aakhiraba. Haddii Qur-aanka uu sheega ahlu jannada, ahlu naarkan waa la sheegayaa, si aan maaratay qofka uusan dhinacaas keli ah uusan istirsaanta u sameeyo, uusanba isu malaynba maarata awliya duushan uu yahay, laakiin ay cadaab dhinaca kalena musiibo kale ay taalo maarata kooxda kalena. Marka bayna alkhoof waraja saan ugu noolaano, laba dhinac miisaanku isu dheesmatirmo ayaa Ilaahay maarata kuwii ahlu naarkana ka hadlaya subxaana wa tacala. Allah naga badbaadishe. Qur-aankuna waa sideedaba waa laba labadaas weeyaan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani. Qur-aanka mathaniga loo jeedo waa saas weeyaan. Hadduu ahlu naarka sheego, ahlu jannadu sheega, ahlu jannada hadduu sheego, ahlu naarku sheega, hadduu qaybta maarata xun sheego, qaybta wanaagsan buu sheega. Qur-aanka ilahay ugu talagalay subxana wa taala, soo qofku si wada saxa ugu tarbiyoobo. Ilah wuxuu leeyahy waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lahum ayagu waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteeda ayay leeyihiin. Jannaatu cadnin iyo naaru jahannama isu bedel weeyaan. Yacni jahannama laftigeedu waa naar, laakiin naarta loo idaafaynayo jahannama waa magaceedii. Naar wax dhici kara inaad tirahdo naar, naar waa badanta macnaheedu, waxyaala fara badan naar loo yaqaana adduunyada kuwa jira waa naar weyaan, lakin naartu naarta caadi ma ah ee naar kale ma ahna, waa tii jahannama weeyaan, ciyaadan billah. Jahannama naarteeduna waa waxaan maskaxda maanka ka weyn weeyaan. Marka kooxda gaaloobay baa la yidhi, gaalnimadana keentay, sababta ayaa gaalnimada keentay maarta. Kooxdii hore sababtay ku galeen waa kitaabka Ilahay bay raaceen, ay rumeeyeen. Kooxdana waxay naarta ku gelayaani, kooxda baa jannada ku galeen waa kitaabkay raaceen, kooxda baa naarta ku gelayaan waa kufrigooda weeyaan. Ciladii baa marka la sheegay, waladiina kafaruu, kooxdii ku gacan sayrtay kitaabkaas ku gaalowday, lahum waxay leeyihiin, laamta fiiri mulkiga ah, waxay ma naarta ayay ku waarayaan. Saa darteed baaba inay mulkii u tahayba iyagu iska leeyihiin baaba laga dhigayaa. Lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, jahannama naarteedii inay maarata mulki u tahay. Waxaa kutusinaya laa yuqdaa la xukumi maayo calayhim dushooda, geeri lagu xukumi maayo oo fa yamuutu marka ay dhintaan, walaa yukhafafu laga fudanmayn maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabiha, min bacdi cadaabiha wey. Mintu waa tabciidiya, cadaabkeeda xataa qayb yar oo ka midana laga fududayn maayo. Kadalika sidaas aan kooxda u abaalmarinay ayaa najsi u abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid gaal ah dhammaantiis. Kulla kafuur hadda mubaalaqa looma jeedo, gaal dhammaantiis bimujarad alkufri baa ku filan, sida Ilaah yidhi ina aladiina kafaruu. Kulla kafuur mid gaalnimo badan dhihi mayno, ee waxaan leenahay gaal kastaba, si aan loogu qaadan kii gaalnimo badan keliyaha la cadaabaya, midkii gaalka inaan la cadaabayn maarta. Marka waa isku mid weeyaan, hadda mubaalaqa gaara looma jeedo. Ilah wuxuu leeyahay waladiina kafaruu lahum naaru jahannama ciyaadan billah laa yuqdaa calayhim bilmowt oo kale weeyaan, geeri lagu xukumi maayo. Oo waxay tamaninayaan inay dhintaan, sabahay ku dhiman lahaayeen dhan waa yaalin, laakiin dhiman maayaan. Haddii qofku dhinto waa iska raaxaysan lahaa, soo sax maaha? Leanna geerida waxa weeyaan raaxa, qofka waxa weyaan cadaabku ka raaxaysan hadduu dhinto waa ficnaan, ma garanaysaa? Laakiin sabab kastoo lagu dhinto waa imaanaysaa, ma garanaysaa? Laakiin dhiman maayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sida Ilah yihi subxaana wa tacaala. Nololna ma aha, geerina ma aha, cadaab joogto ah ayaa qofku ayuu ku jiraya. Laa yuqdaa calayhim, la xukumin maayo, geeri lagu xukumin maayo oo fa yamuutu, faad waa faadii sababta ah, sababiyada ahayd maanta. Laa yuqdaa calayhim fayamuutu, fa bisababi dalik yamuutu, saa darteed marka ay dhintaan oo dhiman maayaan. Walaa yukhafafu la fudayn maayo haddaysan maaratay, ma garanaysa, aan aysan dhimanaynin, cadaabka ma laga fudaynaya, xoogaa ma laga dhimaya, ma laga neefinaya? Walaa yukhafafu la fudayn maayo canhum ayaga xaggooda min cadaabiha, cadaabkeeda qayb ka mida laga fudayn maayo. Waxay jeclaan lahaayeen xataa hal maalin oo kale ah in fasax la siiyo, laga fudeeyo. Yukhafif cana yowman min alcadaab bay leeyihiin maarta. Rabbiga hal maalin noo barya inuu maarta cadaabka naga fudeeyo, hal maalin bay jeclaan lahaayeen. Markaasaa ma garanaysa maalina laga fudayn maayo. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, kadalika sidaa kooxdaan u abaalmarinay ayaa najzi u abaalmarinaynaa kulla kafuurin, gaal kastaba saasaa ilahi u abaalmariya. Naartaas buu leeyahay ciddii gaalnimo ku dhimata. Ilahay baa gooyey subxaana wa tacaala arrintaas buu ilahay gooyey, kulla kafuur, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyey subxana wa tacala. Kadalika ay kamaa jazaynaa haaulaai, sidaan kooxdaas u abaalmarinay ayaa yujzaa kullu kafuurin, waa qiro kale weeyaan, qirooyinka ka mid ah, ayaa yujzaa loo abaalmarinaya kullu kafuurin, mid gaalnimo badan kasoo kufriyana saas baa loo abaalmarinaya. Marka ama najzi ama hala aqriyo yujzaa kulludaas maxa weeyaan naaibu faacilki bay noqonaysaa, yujzaa kullu kafuur, ama najzi kullada hadda mafcuulki bay noqotay. Marka saas baa labadaba ma garanaysaa, najzi kula kafuur ama yujza kullu kafuur. Wahum ayagu ahlu naarku yastarikuuna way qayliyayaan, waa cabaadayaan, fiiha janna dhexdeeda ka cabaadayaan. Ayagoo maxay ku cabaadayaan? Rabbanaa, rabbiganow, akhrijnaa, inaga bixi, nacmal waan samaynaynaa, saalixan camal wanaagsan, hayra aladii kii aan ahayn kunnaa nacmalu aan samayn jirnay. Hadalkaas bay ku cabaadayaan maarta markii naarta lagu rido. Wahum ilah wuxuu leeyahay subxaana, wahum yastarikuun, yastarikuuna, yastarikuun bay asalkeedu taa bay ahayd, daada bedelkeedi cila sarfiya ku dhacday, saasaa marka loo yiri, ma garanaysaa, leannahu sarakha yastasriku aad leeda mogta, istisraakh saas baad leeda, ma garanaysaa, laakiin daada taadii baa bedelkeedi weeyaan. Wahum ayagu yastarikuuna way maarata qayliyayaan, waa cabaadayaan, fiiha naarta dhexdeeda waxay ku cabaadayaan, rabbiyow inaga saar, waxaan samaynaa kaan samayna waxaan ahayn, akhrijnaa naarta inaga saar, nacmal waan samaynaa, in akhrajtana haddaad naga saartid nacmal, saas baa ma garanaysaa. Akhrijnaa jawaabu alabka hada jeer shardi oo kalaa ku jira meesha, oo jawaabu shardiga oo kale inay noqonaysaa. Rabbanaa akhrijnaa naga saar weyan, in akhrajtana nacmal waan samaynaa saalixan camal wanaagsan, hayr aladii kii aan ahayn kunaa nacmalu aan ahayn ku samay. Waxay qiranayaan camalkay samayn jireen uusan saalix ahayn. Waxay kaloo qirayaan naar waxa looga badbaadaa inuu yahay camalka saalixa. Camalka saalixna waa ka ilaah wejigiisa loola jeedo, kitaabkii sunnadana ku sugnaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, awalam nucamirkum, miyaanan idin cumri siinin, maa muddo miyaanan idiin kaadinin, fiiha asaga dhexdiisa, awalam nucamirkum miyaanan idin cumri siinin, maa muddo yatadakaru u waansamo, fiiha asaga dhexdiisa, man tadakara ciddii waansamaysa, wajaakum soo idinma imaanin annadiiru digaagi, xujo ma haysatiin. War waxa weyaan soo laydima kaadinin muddo idinku filan inaad ma garanaysaa aada wax fahamtiin oo wax idinka dhaadhacaan oo caqligiinu ma garanaysa oo bislaado, soomaan mala cumri siin. Kii digayo Nabi Maxamed soo idinma imaanin, kitaabkiina soo idinma imaanin, sunnadii soo idinma imaanin. Maxaa weeyaan keebaa ma garanaysaa, maxaa xujo ma haysatiin oo ma garanaysa hanala celiyo ma jirto weeyaan. Insaanku qof kasta oo qaangaaray muddaa loo kaadiyey, liannahu ilahay nicmadiisa waxaa ka mid a takaaliifta sharciga laguma waajibiyey dadka ilaa caqligooda oo ka bislaado. Laakiin qofkii caqligiisu bislaado, walow uu ku dhinto ma garanaysaa 18 ama 20 oo ku dhintee, cumrigii loogu talagalay ee uu cibro qaadan lahaa waa gaaray, ma garanaysaa. Waxaana ugu weyn sida nabigana ka sugnaatay alay 60 ilaa 70 qofka ma garanaysa meesha ugu dambeyda weeyaan ee loo kaadiyey, cudurdaar dambe ma laha. Marka qaangaar kastaa soo gelaya. Awalam nucamirkum miyaan idin cumri siinin, maa muddo yatadakaru u waansamo, fii asa dhexisa man tadakara ciddii waansanta, oo wajaakum yuusan idin baan annadiir. Nadiir nabigeena lagu tilmaamo qur-aanka calayhi salaatu wasalaam waa asaga weeyaan. Waxyaa kale lagu fasiray cirada waa lagu fasira, waxyaa kale lagu fasira waa jiraan, laakiin aasaasku waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo wixii kaloo markaa qofka digitaan noqda. Faduuquu dhadhamiya ayaa laleeyahay. Famaa lidaalimiina gaalada uma sugnaanin min nasiirin, cid maarta usoo gurmata, cid maarta u helisa ayaa ma garanaysaa, gaaladu malaha baa laleeyahay. Famaa lilaalimiin min nasiirin, min nasiirin mintu tawkiid baa loo keenay, ee waxa wey mubtadihu dib loo dhiga weeyaan. Famaa nasiirun lilaalimiin be waxa weeyaan cid u gargaarta gaaladu ma laha. Ina Allaha ilaahay dhab ahaantii caalimu kii og weeyaan hayba samaawaati, samooyinka waxa ku qarsoon, walardi dhulka waxa ku qarsoonna ilaahay waa og yahay. Inahu alle dhab ahaantii caliimun kii ku oqoon badan weeyaan bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiib ah. Haddaad umalaynaysin wax alla ka qarsoomi karaan oo maarata falalku faylalku isaga darmi karaan oo ciddii xumin sameyday ciddaan xumin samayn oo ma garanaysa ilahay isaga darmi karaan, arrintaa rumaysan tihiin ha u qaadanina la yidhi. Maarata wax alla waxaa maarata cirka dhulka ku qarsoon ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Bal wuxuu og yahay laabaha waxa ku jira iyo naftu waxay ku waswaasto Iyo waxay aaminsan tahay iyo intaysan bidaati suduur, maxaa leeyahay, intuusan xabadka ka soo bixin wuxuu iyo qalbiga intuusan ka soo bixin ka hor ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, oo wax ka qarsoon ma jirto. Arrintaasna waxaa loogu daba dhiga ayadani ciddii ahlu naarana ogaansho Ilaahay bay ma garanaysaa, iyo cilmiga Ilaahay iyo xisaabta Ilaahay ayay maarta naarta ku gelaysaa. Ciddii ahlu jannana cilmiga Ilaahay iyo ogaanshaha Alle iyo magaranaysa fadligiisa ayay ku gelaysaaho, Alla wax ka qarsoon ma jiro subxaana wa tacaala. Si cadaalad waa xukumaya, maxaa yeelay ina Allaha Ilahay dhab ahaantii caalimun kii og weeyaan qayba samaawaat, samooyinka waxaa ku qarsoon buu Ilaahay og yahay, iyo walaarda dhulka. Hayb lmutlaq ba Ilah baa iska leh ogaanshaha magarada qaybku, qaybka mutlaq aho guud ahaaneed oo cid ogeysan jirin Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Inahu allana caliimunkii ku oqoon badan weeyaan bidaati suduuri, laabaha wax u saaxiibka ah oo caqiidada laabaha qalbiga gala ayuu Ilaahay u qoma. Marka suduurtu waxa weyan waa maxalu tafkiir weeyaan, waa meeshii lagu fekeri lahay weeyaan, waa meeshii ma garanaysaa xaqyada lagu ogaan lahay weeyaan. Marka Ilaahay wuu ogyahay subxana wa tacala qof walba wuxuu ku fekerayo iyo qof walba wuxuu ku taamayo iyo maarata qofka maskaxdiisa xaq si wanaagsan u isticmaalaya iyo qofkii maskaxdiisa si xun u isticmaalaya, Ilahay waa ku oqoon badan yahay subxaana wa tacaala, oo wax ka qarsoonana ma jiraan. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.